Siyaasiga Saleebaan Nuur Warsame Food ayaa magaalada Burco kaga dhawaaqay inuu u sharaxan yahay doorashada baarlamaanka Somaliland, isagoo ka sharaxan xisbiga Wadani. Munaasabadii lagu shaacinayay musharaxnimada Saleebaan Nuur Warsame Food oo ahayd mid si heersare ah loo soo agaasimay, waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta xisbiga Wadani, cuqaal, odayaal iyo aqoon-yahano. Dhammaantoodna waxa ay muujiyeen taageerada mugga iyo miisaanka leh ay u hayaan musharax Saleebaan Nuur Warsame Food, waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Saleebaan Nuur Warsame waa musharaxa reer Caynaashe u qaabilsan xusbiga Waddani. Aad iyo aad baynu ugu soo dhowaynaynaa, aad iyo aad baynu u taageeraynaa. Musharaxeennu waa Saleebaan Nuur Warsame. Qodobka labaad, beesha reer Caynaashe waa Waddani.
Halkan aan ka shaacinaya anigoo ah jiif caaqilkii reer Caynaashe, waxaan bartan ka shaacinayaa oo aan indhaha caalamka iyo kuwa Somaliland iyo dhagaha caalamka iyo kuwa Somaliland baan maqashiinaya oo tusaya inaannu nahay meel aada u mug weyn oo ka mid ah xisbiga Waddani. Waxaa looga sharaxan xildhibaan ama musharax Saleebaan Nuur Warsame oo ku magac dheer Food.
Waxaa baaweynta ardaaga Baha Caynaashe ka midaysan yihiin oo isku raaceen oo ay hore dhidibada ugu adkeeyeen oo xafladdu noo dhammayd inuu xildhibaanka yagu noqdo Saleebaan Nuur Warsame Food, haddii Ilaahay ka dhigo xilliga ay golaha wakiiladu soo galaan, insha Allahu tacaala. Qodobka labaad waxa weeye inaannu ka tacsiyadayno beelweynta reer Caynaashe iyo dadkana danaynayey iyo xisbiga Waddaniba waxoogaagii yaraayee dhukayga ahaa ee dhagahooda ku soo dhacay. Leeyahay, waa annagaa idinka cullay, waa annagaa idinka dhaqdhaqnay, waa annagaa idinka maydhnay, dib u fadhiista, waa soo taagnaydeene.
Waxaan raacinayaa reer Caynaashe, dee waa reer weyn oo madaxa la yaqaano, waa xusbiga Waddani. Marka hore reer Caynaashe sugliyo bahaba.
Waxaan leeyahay, wuxuu uulateeyaba tolkay ooda soo jebiye.
Geestiisana waxaa munaasabadda ka hadlay musharax Saleebaan Nuur Warsame Food.
Waxaan leeyahay, maanta waad aragtaan taageerayaashaydii beesha oo ku midaysan, horena noogu soo dhoweeyey, horena ugu midowday. Maantana waxaynu sheegaynaa in maanta xidhiirkii laba kaclaynta cusbayd beesha ay ku hogaaminayso, welina aan ku hogaaminayno cududayada iyo maaragtay iyo caqligayaga iyo karaamadayadana aan ugu soo si toosa ugu hogaamin doono xisbiga Waddani, insha Allah, kuna saari doono.
Allahu akbar.
Waxaan idin leeyahay oon farriin dheer u dirayaa mujaahidiintii walaalahay ahaa, dhiyar iyo weynba meelay joogaanba. In badan baynu nidhi halkanay ku jirtaa oo halkanay ku jirtaa, aynu ka riixna kanay maanta ku jirtaa. Waxaan idin leeyahay, maanta Waddani bay ku jirtaa mujaahidiinta haddaad tihiin, Waddani bay ku jirtaa.
Musharax Saleebaan Nuur Warsame Food oo muddooyinkii u dambeeyey ahaa qurbo joog ayaa isaga oo dalka dibaddiisa ku maqan ayaa uu deegaamada uu ka soo jeedaa waxay u garteen inay u sharaxaan doorashada baarlamaanka Somaliland. Musharaxa ayaa waxa uu kaalin mugla ka soo qaatay halgankii lagu soo xoreeyey dalka. Waa Bashiir Ibraahim Qayir, Bulsha TV, Burco.